Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo caalamka aad ka joogtaanba, halkani waa Xogta Qarsoon. Ku soo dhowaada warar waxaanu xilligan idiin hayno ay ka mid yihiin: iyadoo ah hal maalin ay ka harsan tahay maalinta coddiibashada doorashooyinka Somaliland, ayaa durba waxaa lagu kala calaf qaaday saddexda gobol ee galbeedka Somaliland oo ay yaalaan badi codadka doorashadu. Warbixin ayaanu idinka haynaa. Suldaanka guud ee Subeer Awal oo bulshada Somaliland ugu baaqay in meel looga soo wada jeesto cid kasta oo liqi weyda natiijada doorashada Somaliland. Qodobadan ayaan kusoo gudbin doonaa, daawadayaal, ee kusoo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Iyadoo hal maalin oo keliya ka harsan tahay doorashada Somaliland, ayaa durba lagu kala calaf qaaday awoodda codka ee gobollada galbeedka Somaliland. Xusbiga Kulmiye ayaa durba saadaashu sheegaysaa inuu ku guulaystay taageerada xooggan ee ka muuqata gobollada galbeedka sida Saaxil, Maroodijeex iyo Awdal. Musharaxiinta xusbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamuud Xasan Sacad Saajid ayaa ku awood badiyey gobolladani oo ay codad badan yaaliin, taasoo xusbiga fursad weynna u abuurtay, niyadjab weynna kuwa garabka la baxay isbeddeldoonka ee uu hogaamiyo xusbiga Waddani. Xusbiga Kulmiye ayaa sidoo kale hirgeliyey istaraatiijiyad siyaasadeed oo isbahaysi ah, taasi oo ay la sameeyeen ururada Hilaac iyo Horseed. Istaraatiijiyadani isbahaysiga ayaa lagu bartilmaamsaday in ay ka caawiso Kulmiye guusha doorashada, maadaama taageerayaasha labadan urur ay isku raaceen inay codkooda madaxweynenimo siiyaan Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamuud Xasan Sacad Saajin. Kulmiye ayaa ku awood batay saddexdan gobol ee ay codadka badan yaaliin, isagoo kasbaday dhagaha shacabka ku nool gobolladani. Shaxda siyaasadeed ee madaxweyne Biixi dhowr jeer fagarayaasha ka sheegay in la taageero ururada Hilaac iyo Horseed si looga dhigo xisbiyo qaran ayaa ku dhalisay taageerayaasha ururada Hilaac iyo Horseed inay go'aan ku gaadhaan taageerada musharaxnimiinta Kulmiye ee u tartamaya xilka madaxweynenimo inay codkooda la barbar istaagaan. Tani waxay si weyn u muujisay Kulmiye inuu leeyahay taageero xooggan oo keeni karta guul doorashada halka maalin inooga harsan tahay. Dhanka kale, isbahaysiga la baxay isbeddeldoonka ee uu hogaamiyo xisbiga Waddani ayaa guuldarro weyn wajahaya, iyadoo shacabka Somaliland u arkaa meel ay isku urursadeen siyaasiyiinta intii danleyda ahayd ee shacabka u tuhmayeen musuqa, qabyaaladda iyo hagardaamada qaranka. Suldaanka guud ee beelweynta Subeer Awal, Suldaan Maxamed Suldaan Axmed Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye, ayaa bulshada Somaliland ugu baaqay inay isku duubnaadaan oo ay meel uga soo wada jeedsadaan cid kastoo diidan amba aan aqbalin natiijada doorashada soo bixi doonta. Suldaanku wuxuu ku adkeeyey in midnimada iyo wadajirka bulshada ay muhiim tahay si loo ilaaliyo nabadda iyo xasiloonida dalka, isagoo ku buriya dadka inay ku kalsoonaadaan hanaanka doorashada iyo sharciga Somaliland, ayna tahay cidda go'aanka doorashada lihi Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee loo igmaday. Waxaa kaloo sheegay in ka qaybgalka doorashada iyo ixtiraamka natiijada ka soo baxda ay yihiin waxyaabaha asaasiga ah ee dimuqraadiyadda, loona baahan yahay in qof kasta uu hoggaansamo go'aanka shacabku ku gaadho doorashada. Waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Guddiyada, dhakhaatiirta, mujaahidiinta, siyaasiyiinta, dhammaan ragga madashan maanta fadhiya, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala mahad leh. Waxaa kaloon u mahad celinayaa Suldaan Maxamed Suldaan Barre oo runtii maanta halkan suuro geliyey inaynu inteennan oo dhamm isugu nimaadno. Si mugiyo miisaan le baan ugu mahad celinaya inta madaxda dhaqanka ah iyo aqoon-yahanka iyo waxgaradka iyo waayeelka kale ee ummadda reer Somaliland, gaar ahaan reer Hargeysa, ee maanta halkan ku sugan ee wakhtigoodii qaaligaa soo siiyey dan aynu leenaho caama oo aynu wada ilaashanayna inaynu ka hadalno, iyagana waa u mahad celinaya. Waxay la tahay maanta nuxurka hadalkeenna ma aynu halkan isugu nimi ee goobtan gurigan aynu isugu nimi waxa weeyaan wadciga maanta ina hor yaalla oo ah doorashooyinka inagu soo fool leh, oo waxaynu ku heshiinay oo dimuqraadiyaddii iyo dalku inuu dee isbeddel mar walba qaanuunka dalka, shuruucda dalku dee ay sheegaysa in mar walba doorashadaasi ay noo dhacdo sidii lagu heshiiyey ee Komishanka Doorashooyinka Qaranku uu cayimay in 13-ka Noofembar 2024-ka oo saacado kooban inaga xigaan inay doorashadaasi inoo qabsoomayso. Biidnillaahi tacaalaa dhammaanteenba si nabadaba inoogu qabsoomi doontaa. Ummaddeenna reer Somalilandna bari iyo galbeed iyo waqooyi iyo koonfur dhammaan xilka saarani waxa weeye muwaadin waliba isagoo waajibaadkiisa dastuurigaa gudanaya inuu codkiisaa dhiibto oo si nabada uu ku dhiibto. Marka intaa laga yimaado ee codkeenna inagu aynu dhiibanno.
Mas-uuliyaddaasi komishanka iyo howlwadeennada iyo ciidamada ammaanka ee qaranku uu u igmaday ayaa mas-uuliyaddaa qaadaya. Iyagaa codadkaa tirinaya, iyagaa isu keenaya, iyagaa caasimadda ku soo xaraynaya, iyagaa natiijada halkaa wixii ka soo baxa qof walba calafkiisu uu noqdo ku dhawaaqi doona. Ta maanta halkaa aynu u fadhinaa waxa weeye, marka dhawaaqaasi soo baxo, Soomaalidu waxay tiraa gari laba nin kama wada qosliso, cid uunbaa heli oo uu calaf siin doona. Saddexda musharax ee marka xisbiya ururada axsaabta u loolamaya ee usoo gudbaya marka laga tago, saddexda musharax ee madaxweynenimada u taagan maanta mid uunbaa heli doona. Marka odhaahdaasi ay soo baxdo ayaa muwaadiniinta reer Somaliland dhammaanteenba waxaa loo baahan yahay oo mas-uuliyad ina saarana, inagoo danteenna iyo danta dalkaba eegayna, natiijadaasi soo baxday ciddii liqi weyda inaynu meel uga soo wada jeedsano. War soo saa maaha? Haddaynu reer Hargeysa nahay, inaynu markaa farta u saarro oo aynu nidhaahno waar ka joog, waajibkaygii waannu ka soo baxnay, codkiina waan ku siiyey haddaan muwaadin ahay, muwaadinkii kale kula aragtida haddaanan ahayna kumaba siina, kaa kalaan siiyey. Waxaynu leenahay waar ka joog oo dalkan midnimadiisa iyo wadajirkiisa iyo walaalnimadiisa ayaa ka weyn wuxuu qof helo. Ta maanta aynuu fadhina halkaa aynuu joognaa taa weeye. Hargeysina waa caasimaddii Somaliland. Dhammaan ummadda intii degi jirtay ee deegaanka ka ahayd halkanay maanta ku dhan yihiin. Markay halkaa ku dhan yihiinna odhaah midaysan inay yeeshaan marka natiijadaasi soo baxdo. Ballanta maanta aynu isugu nimid taa weeye. Taasaa loo baahan yahay in laga midho dhaliyo, taasaa loo baahan yahay inaynu meel uga soo wada jeedsanno, taasaa loo baahan yahay in la meel mariyo. Mid kalean ku noqonayaayo, Maxamed Faarax Caynaanshaha halkan ka hadlay oo wuxuu ka sheekeeyey duruufaha ku gadaama nabadgelya darrada, oo haddii aanad naftaadiiba ku waayin marka dhiba ay dhacdo, Ilaahay naguma keenee, duunyadaasi siday ugu burburayso ayuu tusaale u soo qaatay, iyo siduu maalintii ahaa qaniimada maalintii u haysay iyo maalintii labaad siduu martida uu ahaa ee u daala dhacayay. Waxaan leeyahay waar dalka wixii aynu u soo marray waa ognahay, intaasoo adduuna baa u soo burburtay, intaasoo nafood baa u go'day. Maanta qarannimadeennii meel fiican bay maraysaa. Cadow badanna dalkani wuu leeyahay. Cadowgaasina wax alla wuxuu inaga qaadayaa haddii innagu aynu midnimo muujinno oo natiijada soo baxda aynu garab joogsanno, cid allayaala cid kale oo wax inaga qaadaysaa ma jirto. Ballanteennu waa midnimada iyo wadajirka iyo walaalnimada oo aynu ka shaqayno. Waxay taasina ku suuro gelaysaa ciddii natiijadaas lugtay inaynu idhahno warkadda ku doona ha noqdo. Ballanteennu taa weeye. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad baa ugu mahadnaqayaa madaxda dhaqanka oo runtii si miisaan leh, weliba xagga iyaga ha u badatee, u timid maanta halkan. Waxaan rajaynayaa oo kale oo aan rajaynayaa oo kale reer Hargeysa haddii aynu nahay, waa unuunkii Somaliland. Hargeysa waa caasimaddii, waa magaalo madaxdii. In marka natiijadaasi ina dhaafto ee biidnillaahi tacaala ay nabad inoogu dhammaato, in isku xidhkeenna iyo wadajirkeenna iyo walaalnimadeenna aynu ka shaqayno, inaynu guddiya samaysanno, in kulamadeennu joogto noqdaan, in Hargeysa xuquuqo badan oo ka maqan oo qaybsanaanteennu ay sabab u tahay aynu meel uga soo wada jeedsanno oo aynu isu nimaadno oo aynu guddiyadaasi samayno. Mar labaad iyo mar saddexaadba inta halkan fadhida oo wakhtigoodii qaaligaa maanta soo siisay aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Doorashadana waxaan Ilaahay ka baryayaa inay guul iyo nabadgelyo inoogu dhammaato. Ballanteennuna waa inaan midnimada iyo wadajirka iyo walaalnimada Somaliland sidaynaan gar iyo gorgortan u gelin, nabaddana aynaan gar iyo gorgortan gelin. Ballanteennu taa weeye, soo saa maaha?
Daawadayaal, warar iyo xogo waxay waqti leeyahay inay taliya ku egyihiin. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo ku-xidhnaanta Xogta Qarsoon.